Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Inoona sii sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo, halana soo dhawaado. Aad baan ka raali gelinayaa cillad farsamo ay u dhacdo, waan ka baxay. Markaa soo dhawaada bulshooy, inoo sheergareeya barnaamijka insha Allah bidnillahi kariim, sii gaadhsiiya bulshada kale, idinkuna soo dhawaada, soo dhawaada. Weli mobailkaan aan iska hagaajinin, wax yar iga dulqaata. Markaa soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Soo dhawaada. Anoo halka jeekaad weyn baa insha Allah bidnillahi kariim wax yar oon badnayn baynu insha Allah bidnillahi kariim dhowr qodob isla qaadaa dhigi doonaa. Hala soo dhawaada markaa, hala soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Sheergareeya bulshooy, soona dhawaada, inoo sheergareeya barnaamijka insha Allah bidnillahi kariim, halana soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah bidnillahi kariim haddii Ilaahay yidhaahdo oo yacnihii waqtigu inagu simo, waxaynu ka hadli doonaa dhow saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Waxa weeyaan shirka Goday ka furmay, shirka wadatashiga ee Goday ka furmay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daa'uud, soo dhowow. Shirka wadatashiga shacabka Soomaali Galbeed ama shacabka Soomaaliyeed ee Goday ka furmay iyo wadatashiga xukuumadda iyo ma garanaysaaye shacabka Soomaali Galbeed ee Goday ka furmay iyo wuxuu kaga duwan yahay shirkii hore ee ma garanaysaaye oromeysinka ahaa, balaayeysiga ahaa ee ma garanaysaaye ictiraaf raadinta ahaa, wuxuu kaga duwan yahay ayaynu insha Allahu bidnillahi kariim qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo kaga hadli doonaa insha Allahu bidnillahi kariim haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Taa kule soo dhowow. Waxaa kaloo kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Khayre oo booqday Jubbaland isjiidjiid dheer kadib iyo ma garanaysaaye in badan oo ay kala taagnaayeen ama ay yacnihii soo kala boodsanaayeen maamul goboleedada iyo xukuumadda dhexe federaalka. Ugu dambayn maanta waxaa booqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa Jubbaland booqday, halkaas shacabka Soomaaliya si aad ugu soo dhaweeyeen. Markaa soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Iyo diyaaraddii shalay ku burburtay waddanka Etoobiya oo ay Soomaali badan oo jinsiyado kala haysataa ay ku jireen. Qodobo noocaasaynu kaga hadli doonaa iyo qodobka haybsooca insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan u horreysiin doonaa qodobka haddii Ilaahay yidhaahdo Goday iyo waxa uu kaga duwan yahay shirkii hore ee khaa'inimadka ahaa ee dariisamka iyo oromisamka iyo balaayada ahaa, wuxuu kaga duwan yahay ayaynu eegi doonaa. Marka barnaamijka hala sheergareeyo, halana soo dhawaado. Sheergareeya insha Allahu bidnillahi kariim, soona dhawaada. Calaykum asalaam. Hala sheergareeya barnaamijka insha Allah bidnillahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Sii gudbiya, inoo gudbiya barnaamijka insha Allahu bidnillahi kariim. Waa xasaasi barnaamijku, hala gudbiya, hala gudbiya insha Allahu bidnillahi kariim. Waxaan filayaa niyow madow ay ugu jiraan malayn, si kastaba ha noqotee hala sheergareeya barnaamijka. Waad i aragtaa maan filayaa, waad ii jeedaan, waadna i maqashaa maan filayaa. Hala sheergareeya barnaamijka insha Allah bidnillahi kariim. Ninkaas Cabdiqaadir Cali, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Mudane soo dhawow. Intaa mid lamida soo wada dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Waxaynu aad u falanqayn doonaa, oynu ka hadli doonaa, oynu ku dheeraan doonaa, oynu dul istaagi doonaa shirka Goday ee wadatashiga beelaha Soomaaliyeed iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Muxuu faa'iide ah uu shirkaasi inoo keeni karaa? Muxuu inaga badbaadin karaa? Maxaa laga filan karayaa? Muxuu inoo soo kordhin karayaa? Xaggee uu inoo wadaa? Muxuu kaga duwan yahay shirkii hore ee haddii Rabbi kuu roon yahay meesha la yidhaha Addis Ababa ka dhacay, abaagadhayaasha iyo alaabaha iyo halka lama magarsa iyo wax ay meesha iyo ma garanaysaa ay jireen? Muxuu kaga duwan yahay ayaynu eegi doonaa. Laakiin barnaamijka la sheergaray insha Allah bidnillahi kariim. Sheergareeya, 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 inoo sheergareeya, soona dhawaada. Intiina caafimaadka qabta ha sheergarayso, halana soo dhawaada insha Allah bidnillahi kariim. Shirka hinaasaha oo shir hinaasa maaha, ma aha shir hinaasa maaha, kan waa shir Soomaaliyeed. Kii horena shir Oromo ahaa. Shir Oromiya shir Soomaaliyeed weeyaan. Shir Soomaaliyeed iyo shir Oromana dee iskuma dhowo walaal, waxa weeyaan iskuma dhowo taasi. Marka hala sheergareeya insha Allah bidnillahi kariim. Waa shirka hinaasaha buu yidhi. Shirka hinaasaha buu sheekhaasi leeyahay. Shir hinaasa ma aha, waxa weeyaan waa shirka wadatashiga ummadda Soomaaliyeed weeyaan kani. Wal waynu eegi doonaa wuxuu yahayba shir hinaasi iyo wax kale buu eegi doonaa. Adiga lafta shirka hinaasaha laftiisa lagu soo qabani. Halow ilma jeegaan iyo ilma ictiraaf, halow. Anigu kolley ma garanaysaa cid gaara iyo reertoona abaari maayo, laakiin halow ilma ictiraaf, soo qabsada mayka oo ka hadla. Waxaan ku idhi haa, ka hadla insha Allah bidnillahi kariim. Hala sheergareeya barnaamijka. Waa goor galaba, cadceeddu sii gaabanayso. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, ma garanaysaaye, bal kulley anigu ma ihii wariye mana ihii falanqeeye siyaasadeed, laakiin waxaan isku dayaa inaan ummadda Soomaaliyeed baraarujiyo oon xaqa tuso intii karaankayga ah.
Ma ihi anu siyaasi, mana ihi anu wariye, ma ihi midna, ma ihi labadaa midna ma ihi, laakiin waxaan isku dayaa intii karaankayga ah inaan ummadda Soomaaliyeed ee wakhtigan lagu jira aadka u tabarta daran, aadkana u daciifka ah, aadkana ma garanaysaa cudurrada iyo qabiilka iyo qurunku aad u baabi'iyeen, inaan bal dhiiri geliyo. Markaa waad inoo sheer garaynaysaa barnaamijka. Waxaad dhaafi laadihiin dhowr iyo toban qof baad dhaafi laadihiin. Si kastaba ha noqotay, soo dhawaada intiina sharafta badan ee qiimaha badan oo soo dhawaada, sheer gareeyana barnaamijka insha Allah bidnillahi kariim. Hala sheer gareeyo, hala sheer gareeyo, soo dhawaada, soo dhawaada, hala sheer gareeyo. Ha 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 ha, waa sidaas, sidaa weeye walaal. Halow ibna ictiraaf weeyaan. Hala sheer gareeyo barnaamijka insha Allahu bidnillahi kariim. Soo dhawaada Faadimay, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada insha Allahu bidnillahi kariim. War xaggana ka fiican baan xaggaas madowga ku jiray, weli madowgii ugu jiraa. Marka hala soo dhawaado, hala sheer gareeyo barnaamijka insha Allah bidnillahi kariim, hala sheer gareeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin si guud baan ka qaaday. Soo dhawaada insha Allahu bidnillahi kariim. Maanta waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oynu dul istaagi doonaa, oynu cabbaar isla falanqayn doonaa shirka Goday. Shirka Goday baynu cabbaar falanqayn doonaa, laakiin hala sheergareeya marka koowaad. Soo dhawaada, soo dhawaada bulshooy, iga raalli ahaada. Soo dhawaada, ma lay maqlaa? Hala sheergareeyo, soo dhawaada insha Allahu bidnillahi kariim, igana raalli ahaada, sorry. Bulshooy, haddaad maqashaan isoo qora. Haa, waan idin soo qori, waan idin bilaabay insha Allah bidnillahi kariim, waan idin bilaabayaa. Haddaad maqashaan maqalkaygu siduu yahay ha laysoo sheegay insha Allah bidnillahi kariim. Intii maqasha waan ku maqlaa iisoo qora, waan idin bilaabayaa. Intiina hadda ku jirtaana barnaamijka sii sheergareeya, sii gudbiya, qolalka gaadhsiiya, ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta ee wanaagsan u gudbiya, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Iina soo sheega haddii aad maqashaan, waan ku maqlaay dhaha, soo qora qoraal insha Allah biidnillahi kariim. Waan soo qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo waqtigu i saamaxo. Waxaad samaynaysaan waan ku maqlaabaad i odhanaysaan insha Allahu biidnillahi kariim. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa, wax soo qoray ilaa hadda ma arko. Ilaa hadda waxaa soo qoray ma arko. Ma lay maqlaa horta? Okay, inkastoon aad uga xumahay oo aad aad yacni u tira yar tihiin, waan idin bilaabayaa barnaamijka insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaynu ogsoonnahay inuu shir wadatashiya uu ka furmay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahaana jirtay caasimaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalada Goday, waa magaalada Goday Gacalo oo ah magaalo aad u taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u leh. Waana magaalo yacnihii istaraajiya oo qurux badan oo webile oo ku wanaagsan, oo ah magaalooyinka aadka yacnihii dhulka Soomaaliyeed marka la yidhahdo magaalooyinka ugu quruxda badan ee ugu istaraajisan ay ka mid tahay, yacnihii iyo meelasha booqashada ku wanaagsan oo haddii dowlad dhisata la arko, haddii dowladdu ay dhisto oo dadka jooga ay hagaajiyaan, waxay noqonaysaa magaalooyinka ugu istaraajisan geeska Afrika ayay noqonaysaa. Marka magaaladaas Goday waxaa ka furmay shirka wadatashiga beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda oo wada socda. Shirkan war waxaan maxaa ku dhacaya? War bal iga raalli ahaada insha Allah bidnillahi kariim, siina sheergareeya, sheergareeya insha Allah bidnillahi kariim. War waa internetka maanta. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan shirkaas oo halkaasi ka socda wuxuu ayaa maanta halkaasi Goday ka furmay. Shirkan waxa weeyaan waa shirka soomaalinimadka, waa shirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa shirka isku keenaha ma garanaysaaye iyo ka hortagga fayraska iyo wixii shayda iyo wixii shisheeya iyo wixii ma garanaysaaye dhibaato ah. Saynu ogsoonnahay shacabka Soomaali Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku dhaqanba waxaa hadheeyey oo ama seeno bahdilay qabiil wax la yidhahda hadheeyey. Waxaa sidaas markii shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu qabiilku bahdilay ee qurunku bahdilay, sii shacabka Soomaali Galbeed wuxuu kaga sii duwan yahay oo isagu uu bare ku sii dheer yahay, waxay hoos joogaan qoomiyado aad u fara badan. Maanta qoomiyadaha aadka u fara badanna mid walba goonideeda ayay u midaysan tahay, haddii ay tahay Tigrey, hadday tahay Axmaaro, hadday tahay Oromo oo 40 milyan iyo wax lamid ah, intuba goonidooday u midaysan yihiin. Qoomiyad kastaana tartan bay ku jirtaa iyo sidii ay quwadda yacnihii dalkaasi ay u qabsan lahayd ama dalkaasi meesha ugu sarraysa ay yacnihii hanan lahayd. Haddaba shacabka Soomaali Galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey ama 27kii sane u dambeeyey soo qabsadeen dhibaatooyin aad u fara badan, xasuuq, bahdil, dhac iyo kufsi ay soo qabsadeen, oo dhammaantood wax la barakiciyey iyo wax xabsi la dhigay iyo wax yacnihii la dilay uun laga dhigay.
Ayaa hadda haysta janis. Janiskaas muxuu yahay? Waxaa isku maqan qoomiyadihii Itoobiya ee kale ayaa isku maqan oo mid walbaa dhinaciisa yacnihii u loolamayaan. Sidaynu ogsoonnahay, Tigrayga iyo Axmaarada iyo Oromada loolan baa ka dhexeeya. Saddexdaa qowmiyadood waddankaas hogaamiya loolan adag baa ka dhexeeya. Mid walbaana uu doonayo inuu waddankan mar inuu hoggaanka waddankaa qabto. Maadaama ay isku maqan tahay dadkii dadkan ina haystay ee innaka yacnihii inoo heshiin jiray, qoomiyadahaasoo dhan innaka inoo heshiin jireen, maadaamay qoomiyadahaas iyagii isku maqan yihiin oo maanta ayna qoomiyadihii innaka inoo heshiin jiray ayna iyagu is haysanin, waxaa markaasi lagama maarmaana in shacabka Soomaali Galbeed intuu midoobo uu gacmaha isqabsado, qoomiyaddii uu dan moodo, qoomiyaddii uu danihiisa ka dhex arko, qoomiyaddii uu is yidhaahdo yacnihii tanaad yacnihii ma garanaysaaye meel ku gaadhaysaa, inay gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale waxaa dhici karta in waddankan magacan xune Abasiiniya la yidhahdaa inuu dhowaan burburo ayaa dhici karta, uu yacnihii qoomiyada laysku laayo oo waddankaasi kala kacaa dhici kara. Sidaasay tahay, waa in lasii sameeyaa wixii haddii waddankaasi burburo taladii iyo meeshii ay yacnihii u jihaysan lahayn waa in lasii sameeyaa. Hadduu waddankani dhisnaadana, waddankani sii dhisnaadana, in yacnihii maanta jaaniskan maanta 2019-ka jaaniskan yimid iyo suuna inooga beerdaroobin. 91-dii jaaniskii 91-dii wuu inaga beerdaroobay, 91-dii wuu inaga beerdaroobay, kuwa ka horreeya inaga beerdaroobay. Haddaba kan maanta lagu jiro 2019-ka si uuna inooga beerdaroobin, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim shacabka Soomaali Galbeed inay soomaalinimadkooda qabsadaan. Haddaba shirka bal aan u soo noqdo. Shirka maanta Goday ka socda ee u dhexeeya xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyo odadhaqmeedka iyo bulshada Soomaali Galbeed oo dhan u dhexeeya, muxuu kaga duwan yahay shirkii hore ee magaalada Addis Ababa lagu qabtay? Horta kow, shirkan Goday wuxuu kaga duwan yahay waa shir Soomaaliyeed, waa shir soomaalinimadka lagu quweynayo, waa shir lagaga wada tashanayo yacnihii mustaqbalka ummadda Soomaali Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan, hadday tahay Soomaali Weyn iyo Jabuuti iyo NFD ba hadday tahay. Waa shir lagaga wada tashanayo ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan, gaar ahaan shacabka Soomaali Galbeed mustaqbal wanaagsan loogu jahaynayo. Waxa uu kaga duwan yahay oo kale, waa shir beel kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida degtaa ay joogto, oda dhaqmeedkeedu ay joogaan, waxgaradkoodu ay joogaan, siyaasiyiintoodu ay joogaan, culamaa udiinka ay joogaan, beel kasta ay joogto. Waxay kaga duwan tahay oo kale, waa shir Soomaaliyeed ee ma aha shir jifo, ma aha shir dirna, ma aha shir daaroodna, ma aha shir hawiyana, ma aha shir qabiil kale iyo ma garanaysaa beel kalena ma aha shir yacnihii ma aha Oromo iyo shisheeye lala hortago kale ma aha. Waxaa kale uu kaga duwan yahay shirkii hore shirkani, waana shir in badan lasoo qorshaynayey oo shirkani yacnihii bal halkaa dib aan ugu yar noqon doono, horta yaan hadalka idinka qaldine. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay oo kale, waa shir lagu qabanayo magaalo Soomaaliyeed. Waa magaalo Soomaaliyeed oo taariikh inoo leh, oo dagaalkii 77-kii taariikh weyn ku leh, oo dagaallo ka horreeyey taariikh weyn ku leh, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh ku leh, oo magaalo Soomaaliyeed shir lagu qabanayo weeyaan. Waa shir ay Soomaali tashanayso ee ma aha shir Oromo iyo Axmaare iyo wax la hoos gelayo ma aha. Taana halkaas ii dhig. Muxuu ahaa haddaba shirkii hore? Muxuu ahaa shirkii hore? Kow, dhulkii Soomaaliyeed oo dhan inta lagala cararay baa meel Oromaa lala tagay, Oromaa lala aaday iyo meel shisheeyaa lala aaday. Guri abaagadhayaal baa lagu qabtay, abaagadhayaal baa shiray, abaagadhayaal baa lala shiray. Balaaya halkan maxaa samaysay? Inta af Soomaaliya ku hadashay, inta af Oromada ku hadashay, inta af Axmaar ku hadashaa, khudbado noocaasaa la soo jeediyey. Waxaa kale oo yacnihii uu nahaa beel lagu magacaabay, laakiin beesha aan wada matalaynin. Beesha Dir baa lagu magacaabay, laakiin beesha Dir muna wada matalayn. Dirtu dee way fara badan tahay, Samaroon baa ku jirto, Ciisa ku jiro, oo Garxajis baa ku jiro, oo beela Garraa ku jiro. Dee beelihii Soomaaliyeedna way wada diideen nooca ahaa ee dirta ku jiray, magaca Dirta la yidhaha ku jirayna way wada diideen. Laakiin wuxuu ahaa magac yacnihii shaar direed loo geliyey buu ahaa. Wuxuu doonaba ha ahaado, muhiimadiisuna wuxuu ahaa shir oromaysan oo ilmo ictiraaf iyo ilmo Oromo iyo lama magarsi iyo howlahaasi ay isla wataan bay ahayd. Marka aanu soo noqda shirka iyo shirkan horta saasay ku kala duwan yihiin. Warniyo meeshan aan jooga hawo xun baan malayn, iga raalli ahaada. Meeshan aan jooga iga yar hawo xun baan malayn. Hala share gareeya barnaamijka insha Allah bidillah karim, share gareeya, hala sii gudbiyo, igana raalli ahaada. Meeshan aan jooga yar hawo xun baan filayaa. Marka waxa weeyaan, shirkan horta waa shir Soomaaliyeed, yacnihii ummadda Soomaaliyeed mustaqbal badan u hogaaminaya. Marka waxaan ku darsanayaa anigu oon ummadda Soomaliya horta marka waxaan u sheegayaa beel Soomaaliyeed oo dowladdeegaanka Soomaalida degto oo shirkaa ka maqan inayna jirin. Shirkaas inuun ahayn shir Daarood, shir Direed, shir Hawiye, shir qabiil, shir jife inuun ahayn. Shacabka Soomaali Galbeedna waxaa deeqa Soomaalinimo unba maanta wax u goyn karta, wax kaloo wax u goyn karaa ma jiro. Walaa waxaan u goyn karin Shariif, walaa Sheekhaash baan u goyn karin, walaa Raxanweyn baan u goyn karin, walaa Gabooyaan u goyn karin, walaa Ogaadeen baan u Barnaamijkan iyo khadka iga yar googo ayaanan guriga la tagay noqon baan u malayn. Khadka iga yar googo, iga raalli ahaada, ma lay maqlaa? Khadka iga googo ayaa. Barnaamijkan barnaamij aad u xiiso badan buu ahaa oo waqti inaan idinka idin soo qabta ayaan doonayey. Waxaad moodaana inaan guriga la aado mooyaane, inay yacnihii wirelesska la aado mooyaane, dhaatadu inay yacnihii dhaatada wax kasi aba. Awal horeba dhaatadu maan isticmaali jiray wax kasi ah, laakiin ma garan karo. Soo dhawaada. Markaa shirkani waa shir Soomaaliyeed, waa shir yacnihii ma garanaysaaye ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu mideynayo, waa shir ummadda Soomaaliyeed la iskugu keenayo. Markaa bal talooyin baan ku darsanaya maadaama khadku iga yaris istaagayo, idinkana inaan soo qabtaan isku dayi doonaa. Laakiin marka ka horraysa intaanan talooyinka u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaali Galbeedow, maanta Soomaalinimo wax ka hooseeya waxba idinma gooyaan. Qabiil maanta waxba idinma gooyo, Daarood baan waxba idiin goynin, Dir baan waxba idiin goynin, Gabooyaan waxba idiin goynin, Sheekhaash baan waxba idiin goynin, Hawiyaan waxba idiin goynin, Shariif baan waxba idiin goynin, Raxan Weyn baan waxba idiin goynin. Shacabka Soomaali Galbeedow, intii Ilaahay halkaa ku wada abuurayow, haddaad yar tahay haddaad badan tahayba, intuu halkaa kugu abuurayow, ama hala kala badnaada ama hala kala yaraada, shacabka Soomaali Galbeedow, maanta Soomaalinima wax kuu goynaysa, wax ka hooseeyo maanta wax kuu goynayaa ma jiro. Qofkii ku tashada maanta inuu shisheeye u baratamowna, wax adigu aad ka dheefaysaa ma jiro, wax adiga yacnihii dan gaarood ka helaysaana ma jiro. Baaba iyo burbur ummadda Soomaaliyeed baad yacnihi ka helaysaa. Marka horta marka koowaad waxaan aad ugu hambalyaynayaa shirkaas oo muddo laga shaqaynayey, muddo fog lasoo bilaabay. Shirkan yar ee hinaasaha ahaa ee Addis Ababa lagu qabsaday, kana laga soo luunjeexay, yacni kana lagu hinaasabay ahayd, kana laga soo garab galay shirkaas. Markaa shir hinaasuu ahaa, laakiin shirkani wuxuu ahaa shir muddo fara badan, muddo hore ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyo oday dhaqmeedka dowladdeegaanka Soomaalida ay waqti hore ku baaqeen buu ahaa. Shir in badan laga soo shaqeeyey buu ahaa, goobtii lagu qaban lahaa iyo nidaamkii loo qaban lahaa iyo meelihii lagu qaban lahaa. Shir in badan soo socday buu ahaa, waana shir Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Goday haddaba maxaa loola aaday? Warniyo waxbaa jira, waxbaa jira, waa iga raali lahaanaysaa. Soo socda, soo socda, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxa weeyaan shirkan waa shir noocaasa bulshada Soomaaliyeed sharafta badan ee qiimaha badan. Marka talooyin baan ku darsanaya, saddex qodob in lagaga hadlaan shirka ku darsanayaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow, in lagaga hadlo waxaan yacnihii wuu socdaa kolley shirku, saan yacnihii xogta ku hayo, saakuu furmay, waxaana furay xukuumadda, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida furay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo oday dhaqmeedka beelaha Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida dega iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed baa furay. Laakiin waxaa daha furay oo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar baa daha furay. Kow, waxaa qodobada lagaga hadlo shirka aan aad u rajaynayo uuna ka soo bixi doono waxa weeyaan: kow, in dhulka Soomaaliyeed ee Oromadu haysato lagaga hadlo, in yacnihii lagaga hadlo dhulka ay Canfartu haysato, in lagaga hadlo duulaanka Oromada, in lagaga hadlo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed loogu samayn lahaa oda dhaqmeed haga oo yacnihii marjac loo noqdo, oo yacnihii marjac loo noqdo ummadda Soomaaliyeed haga, qoladii wax qalada samaysana qabta, ciddii yacnihii dulmana soo gudbisa, dhibaatadooda soo gudbisa. Midnimo si ay maadaama aynu midnimo u baahan nahay, maadaama aynu midnimo u baahan nahay, waa in oday dhaqmeed beelaha Soomaaliyeed dowladdeegaanka Soomaalida ka kooban, ama gobolla ha lagu soo xulo ama qabiil ha lagu soo xulay, waa in la helaa, waa in la helaa oo deetana wixii dhib ah ee degmo ka jira ama gobol ka jira ama qabaley ka jira ay xukuumadda iyaguna xalliyaan, xukuumaddana la kaashadaan, bulshada Soomaaliyeedna la kaashadaan. Wixii yacnihii kor inooga yimaada ama shisheeyaha inooga yimaada ama seenow raba inay innaka xilligan ina furfuraanna iyagu ka hor tago oo fayraska daweeya, oday dhaqmeed noocaas oo fayraska daweeya, wixii shisheeye ahaa inaga hor istaaga waa in la helaa, waa lagama maarmaan. Marka waxaan leeyahay oday dhaqmeedka ha la soo saaro, oday dhaqmeedka la dagaalanka fayraska, la dagaalanka cadowga, la dagaalanka shisheeyaha, la dagaalanka u dagaalanka u halgamaha midnimada shacabka Soomaaliyeed, u halgamaha siduu u abuuri lahaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Oday dhaqmeed noocaasa in la sameeyo, dhallinyaro iyaguna isku xidhan oo noocaasa in la sameeyo, oo iyaguna dhallinyar Soomaaliyeed oo ururaho xoog badanna in la sameeyo. Labadaasi waa laga maarmaan. Oday dhaqmeedkuna bulshada ha hagaan, dhallinyartuna ha ka halgamaan qabiilka iyo qurunka iyo waxa noocaasa. Waayo meel halisan ku jirnaa, meel halisan ku jirnaa, ama waynu guulaysan ama doontu waynala rogmanaysaa. Doontu ama waynala rogman ama waynu guulaysani. Haddaynu midnimo muujinno, haddaynu hal faran noqonno, haddaynu Soomaalinimada aamino, haddaynu maanta xukuumaddeena garab istaagno, haddaynu maanta yacnihii jabhaddeena iyo ururadeenna iyo dhammaanteen maanta midowno, haddaynu maanta qabiil iyo qurun ka madax bannaanaano, Soomaali Maxamed waynu guulaysani. Laakiin haddaynu maanta ictiraaf iyo sheeko kale iyo jeegaanaysi iyo qabiilaysi iyo waxyaala noocaasa la nimaadno, wallaahi waxaynu hoos maraynaa, cagta hoosteedaynu maraynaa. Marka waxaan leeyahay odayaasha insha Allahu bidmillahi karim laga soo saaraan rajeynaya, odayaasha ha laga soo saaro. Tan kale, dhulka Canfarta iyo dhulka Oromada ha lagaga hadlo. Wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka hor imanaya oo dhibaato aho Ha laga hadlo mustaqbalka 20-ka sano ama 30-ka sano ee soo socda shacabka Soomaali Galbeed sidii yacnihii loo hagi lahaa, iyadana ha lagaga hadlo. Barnaamijka hala sheergarayo. 30-ka sano ee soo socda sayna u noqoteen 30-kii sano een soo dhaafnay, 30 sano oo mugdiyaan soo dhaafnay, 30-ka soo socdaa say u noqon lahaayeen 30 nuura, 30 barwaaqo ah, 30 yacnihii qurux badan, 30 yacnihii ummadda Soomaaliyeed ay yacnihii mustaqbal iyo wanaag hesho say u noqon lahayd. Waa in maanta shirkaasi uu ka soo baxaa. Aadna waan u soo dhaweynayaa, waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda Mustafa hogaaminayo ee shirkaasi qabanqaabisay iyo oda dhaqmeedka shacabka Soomaali Galbeed intaba aad baan ugu mahad celinayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba. Sababtoo anu waxaan rabnaa waxa weeyaan, waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh, oo kuwa la haybsooco haybsooca laga jaro, kuwa la abiyuuso ee la dhibaateeyo laga jaro, dadka la xaqiro laga jaro, dadka la leeyahay isma guursan karno ee isma yacni laga jaro, dadka shacabka Soomaaliyeed kale ee yacni iyagii gumaysiga dilay ee dhulkoodii Oroma qaar qaadanayso, dhulkoodii Canfari qaadanayso, qaar xabsiyo loo samaystay, qaar yacnihii xabsiyo jeel Ogaadeen iyo wax la yidhahdo lagu guri jiray, shacabkaasina ay noolaadaan. Taasaan rabnaa, taasaan rabnaa, taasaan meel ku gaari karnaa, taasaan yacni wax ku noqon karnaa, taasaan yacni shacabka Soomaali Galbeed maanta wax ku noqon karaan. Gumaysi bay ku hoos jiraan, gumaysi bay ku hoos jiraan, gumaysi baa haysta, xuquuq ma laha, xurriyad ma laha, dowladdan dhexe waxba kuma laha. Waa loo taliyaa iyagu, iyaga lalama tashado, waa loo taliyaa, iyagu ma taliyaan, lalamana tashado iyaga, laakiin waa loo soo taliyaa. Intaa la soo tashado iyo iyaga loo taliyaa si ay uga baxaan. Markaa arrinta noocaasa ee foosha xun ee yacnihii marka aad maskaxdaada dib u fiiriso aad halis gelayso, inay maskaxdaada dhaawac soo gaadhaan aad halis gelayso. Marka waqtiyada qaarkood markaan dib u fiiriyo, wallahi maskaxdayda inay dhibaato soo gaadhaan yacni iyaga ka baqdaa. Sababtoo adoo Soomaali ah, adiga oo Soomaali ah, adiga oo yacnihii dhulkan arkay haysta oo gees yacnihii dhulkan arkay ee barwaaqada ahee ballaadhan haysta, ee dhulbeereedka ku wanaagsan, ee xoolo dhaqatada ku wanaagsan, ee shidaalku buuxo, ee cimilada wanaagsan, ee nimcadu taallo, ee dhinac walbaba adigoo haysta, adiga oo tiradaadu ayna yareen oo qoomiyadaha fara badan ka tiro badan, ee qoomiyadda saddexaad ugu tiraha badan ah, adigoo intaa maxaa ku dheer Soomaali ah, oo dadka Soomaalidu waa dad yacnihii firfircoon bay ahayn Soomaali ah, haddana in yacni waxbaba lagaa weydiin waayo oo lagu yaso uun, lagu yaso uun, oo intaa la soo tashado xitaa aan lagaa cabsanaynin, xitaa aan lagaa cabsanaynin, oo intaa la soo tashado. Hadda Tigray 6 milyan waa laga cabsadaa, waa lala tashadaa, iyagaa taliya, 30 sanay soo talinayeen, laakiin adiga lagulama tashado, waa lagaa cabsadaa. Markaad waxyaalaha fiiriso, dowladda dhexe oodan waxba ku lahayn, wax aad ku leedahay xuquuq ayna jirin, baarlamaan quman aadan lahayn, safiir aadan lahayn, waxba aadan lahayn, markaad fiiriso yacni halis fara, wallahi dhibaato fara badan baa halkaasi ka dhacaysa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay, war si aynu waxa uga baxno dulliga iyo qurunka iyo bahdilaadda laynagu hayo, si aynu uga baxno, shacabka waa inaad midowdaan, waa inaad shirkaana laga soo saaro qodobo dhexaalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta wax u qaban kara, ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin kara mugdigay soo mareen qarnigii la soo dhaafay, 30 sano yaana odhanay ilaa iyo Miliq mugdigay soo mareen ka badbaadin kara, u horseedi kara jid wanaagsan iyo qurux iyo qiimo badan u horseedi kara. Waa intaa la hela, waa daruuri, waa aad u muhiimsantay. Markaa la sii sheergaray barnaamijka. Shirkii ilmo Jeegaan iyo ilmo Ictiraafna ee halkaasuu ku fashilmay, kaas isagu waa horuu kaasi fashilmay. Waxa weeyaan, war ma la maqlaya? Ma la maqlaya? Hala sheergaray, hala sheergaray barnaamijka, insha Allah bidnillahi kariim. Warniyo waxbaa jira, hala sheergaray bal, insha Allah bidnillahi kariim. Sheergareeya, ma lay maqlaa horta? Hala sheergareeyo please barnaamijka, inoo sheergareeya please, inoo sheergareeya barnaamijka. Shirkii ilmo Ictiraaf, ilma Jeegaanna halkiiba ku fashilmay. Shirka ilma Ictiraaf horta anu ma nabci beesha reer Sheekh Isxaaq, waa ehelkaygii, waa saabtaydii, waa dadkaygii, waan jeclahay. Laakiin cid walba oo shisheeye u dadaasha, shisheeye jecel oo xukuumada ama urur meel ka taliya, cidna anugu uma joogsanayo. Ninkii kugu niciya, ninkii u jeclaanba, xaqiiq weeyaan. Anugu reer qabiil inaan caayo xaaraan ba iga tahay, qabiil inaan aflagaadee xaaraan ba iga tahay. Laakiin Muuse Shaani iyo kooxdiisa waxa weeyaan waa dulaystayaal. Hadda tusaale ahaan safiirkii u fadhiyey meeshan kan ay u geysteen, meesha la yidhaahdo Addis Ababa geysteen, nin dhan oo meel la geystay baa yaa qoomiyadda Soomaalida kala furfuraya oo kala dir baa maxay dego oo Mooyaale dego oo maxay dego oo kan dego oo kan dega. Maxaa hawshaa u geeyey? Hawshaa maxaa u geeyey? Isagu Addis Ababa Sooma ayuu u fadhiyaa, maxaa hawshaa u geeyey? Halkan maxay baa u fadhiya, halkan maxay baa u fadhiya, halkan maxay? Waaba nin dhan hadda nin dhan iyo ilaa iyo Mooyaale iyo ilaa iyo Belbeleyti ilaa iyo Diri Dhaba iyo ilaa iyo waxbuu tirinayaa. Maba yaqaanaba, maba yaqaanaba dhulka sida loo kala dego iyo sida dadka u degaan iyo sida maxayba maba yaqaanaba. Waaba hase ahaatee haba degay dhulkii uu lahaa sawkan Oromada kula shuraakoobaya.
Aniga muxuu igula loolomi? Nin Oromo dhulkiisii kula shuraakoobaya aniga muxuu ila loolomi? Muxuu aniga wuxuu weydiini? War ninkii dhulkan leh een martida iska dhigaynin, ee dhulkiisi inuu yahay aaminsan, ee shisheeyaha u kaalmaynaynin, ee soomaalinimadka aaminsan. Warba hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Marka waxa weeyaan Muuse Handaraab iyo kii uu dhigtay Addis Ababa iyo Lama Magarsa iyo wixii la mida ee shacabka Soomaalida maanta inay kala dilaashaan raba, wax maanta hoo jidahoo loo hayaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaa loo jihaystay sheeko cusub iyo ma garanaysaaye arrin cusub baa loo yaan baloogaa iska baloog heegada yaan heegadaasaan baloogaa miya? Heego, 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 iga bax. Dad waan haystaa igu filan, dad waan haystaa, iga bax. Waan baloogay, qoraal dambe ma soo qorayo. Soo dhawaada insha Allah bidni. Lakin markaa ilma ictiraaf iyo ilma jeegaan, dadka cuqdada ku muda, kansarka ku muda, cudurka kansarka ka daran ee Soomaalina caybka ah ku muda. Warniyo khadkanaaba dee khadkiibaaba yaaba igu bacadlaynaya. Barnaamijku aad buu xasaasi u ahaa, barnaamij macaan buu ahaa. Inaad idinkayna soo qabtaan doonayey, inaad igala qayb gashaan baan doonayey. Waxaa dhici karta markaa inaan kulley haddii uu sidan kusii socdo, markaan guriga tago insha Allah bidni lakin inaan dib ugu soo noqdaa dhici karta. Dee ilaa iyo Jubbaland ka hadal baan islahaa, howlo fara badan haybsooca igu jiray, diyaaraddii shalay baa qorshaha igu jirtay iyo Soomaalidii ku jirtay iyo Soomaalidii yacnihii dee intii aynu waddankeenni ka soo qaxnay oonu jinsiyado kala wada qaadanay unbaa jinsiyad kale lagugu tirinaya. Dadka hadda shalay dhintay inay kulli badankooda Soomaali ahaayeen baa dhici karta, oon ilaa hadda wax la caddeeya jirin, laakiin dad badan oo Soomaali baa la caddeeyey. Marka waxa weeyaan khadka igu bacadlaynaya niyow awal hore caadi buu ahaan jiray, laakiin meesha aan taaganahay iyo meesha aan jooga waxay tahay ma garan karo. Marka inaan guriga la doontona way dhici doonta haddii Ilahay yidhahdo. Hala sheergareeya barnaamijka, sidan hadduu noogu socona waa si fiican. Aakhirkii hadalku maadaama khadku xumaanayo aadin kusii dili maayo. Shirkii horta ilme ictiraaf iyo kii safiirka ahaa, muxuu ahaa, kii wakiilka u jooga Addis Ababa, wixii ka soo baxayey ayaa sii caddeeyey iyo dantii laga lahaa iyo umuurtii lagala lahaa. Waxaana la rabay shacabka Soomaali ee waqooyiga Soomaaliya dega, ee Gabooye leh, ee Ciise leh, ee Garxajis leh, ee Dhulbahanta leh, ee Warsangeli leh, waxaan ku idhi Isaaq leh, Samaroon leh, Ciise leh, in yacnihii wax in la gataa la rabay. Sidoo kale shacabka Soomaali Galbeed isagana in la gataa la rabay. Koox uu yacnihii Muuse hogaamiye u yahay oo ilme ictiraaf la yidhaahdo ayaa rabtay inay shacabka Soomaaliyeed ee ka waqooyi iyo ka galbeedba ka gataan. Waana kooxda ku faraxda maalin walba qaraxa ka dhaca Muqdisho. Waa yacnihii waa kooxda ku faraxda dhibaato kastoo ka dhacda Soomaaliya iyo Soomaali Galbeedba. Marka waa yacnihi waa dhibaato aad u fara badan oo dee aad u xun weeyaan baa halkaa ka taagan. Marka kooxdaas way fashilantay. Kii gobonnimada iyo barwaaqada iyo nimcada iyo wanaagga inoo horseedayay baa wuxuu ka socdaa magaalada meesha la yidhahda Goday Gacalo ayuu ka socdaa. Insha Allahu bismillahi kariimna waxaan rajaynayaa inay qodobo muhiimi ka soo bixi doonaan oy ka mid tahay kow, dhulka ay Oromadu inagu haysato ee Oromadu weerarayso, ee Oromadu weerarka ku hayso. Laba, dhulka ay Canfartu weerar ku hayso ee Canfartu inagu haysato. Saddex, tirakoobka iyo guddiyada iyo sida aan uga qatannahay dowladda dhexe, si aan uga qatannahay, sida aynaan xorriyadna u haysanin, xuquuqna u haysanin. Oda dhaqmeedku arrintaasi ha ka hadlaan. Yacnihii ciddii qoomiyadaha kale midoobay ee qoomiyad kasta gaarkeeda u midoobday iyo loolankan ka socda Addis Ababa ee wax kasta sababi kara dalkaas inuu burburana way dhacdaa, inuu yacnihii sidiis sii ahaadaana way dhacdaa, oo la badbaadiyaana way dhacdaa. Laakiin waddankaa tabarta daran ee maanta isaga laftiis isku jeedsaday, sidiina kuna bal aynu u midoobi lahayn, aynu arrimaheenna uga tashan lahayn, masiirkeenna uga tashan lahayn iyo umuuraheenna uga tashan lahaynna in yacnihii lagaga soo saaro ayaan shirkaas insha Allah bismillah kariim kana codsanaynaa, kana rajaynaynaa, waanu ka rajaynana, waanu ka codsanaynaa nalana gaadhsiiyo insha Allah bismillah kariim. Taasaan leeyahay, waana aadna aad aad iyo aadna ugu faraxsanay. Midda aan idin leeyahay oo kale waxay tahay, Soomaali Galbeedow, dhulkaagii Oromaa rabta oo Canfar baa rabta oo Axmaara lagugu beerayaayo. Shalay Addis Ababa, shalay xaafadda shanaad ee waxay kusoo qorteen boor baa halkan kusoo qorteen naago, yidhahdeen xaafadda shanaad ee Jigjiga waxaa iskale Axmaara bay yidhahdeen. Xaafadda shanaad ee Jigjiga Axmaara iskale bay yidhahdeen. Diri Dhaba hadda Oroma inaga qaaday, Jigjigana waxaa dhacday in dhowaan sida Addis Ababa maanta ay Axmaare iyo Oroma iskugu haystaan, inay dhowaan Axmaare iyo Soomaaliya inay Jigjiga iskugu qabsadaan baa dhici yaa dhacda. Oo dadtana markaa la yidhahdo dee dad ka tabar daran baynu naho, iska daciifaynu nahay, la yidhahdo magaaladan waaba laga qaadiyo, waxaa laga dhigi magaalo, waxaa laga dhigi haddii Rabbi ku roon yahay magaalo qoomiyadaha u wada dhexeeya laga dhigi, sida Addis Ababa iyo Diri Dhaba oo kale way dhacdaa. Waayo hadda Axmaaradii kusoo qoranaysaa boodh xaafadda shanaad ee Jigjiga Oroma iskale bay, Axmaara iskale bay iyay leeyihiin. Hadda fiiri, waxaan arkay bay Jigjiga ka mudaharaadaan, Diri Dhabaa laynaga qaatay, Cadhaytiyo Cundhufiya Garbaciisa dhulkeenni baa saa laynagu haystaa, Mooyaale, Baabili iyo halkaas waxa ka socdaynu aragnaa. War innakiina qabiil iyo qurun iyo xaafad iyo ilmo jeegaan iyo ilmo ictiraaf iyo balaayayna kala gadanaysa noo. Markaas meel ma gaadhayno, xaqiiqiyan meel ma gaadhayno.
30 sano oo mugdiyaan soo marnay, intii ka horreysana mugdi fara badan baynu soo marnay, sidii Mingiste Xayla Maryan iyo Xayla Salaasi iyo Miniliqna mugdi fara badan baynu soo marnay, mugdiyo fara badan baa inagu soo dhacay. Marka maantana midnimaynu kaga hor dhaqaaqi karnaa, waxaana midnimadaasi qaybtii madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisii ONLF way ka soo baxeen, way ka soo baxeen. Mustafe wakaa shirki aasaasay, Soomaalinimu intaa ku dhawaaqaya, Soomaalinimu ka dhawaaqaya, Soomaalinimu u halgamaya. Mustafa qaybtiisii wuu ka soo baxay, war laysma xaqiraniyow. Mustafa qaybtiisii wuu ka soo baxay, ONLFna qaybteedii way ka soo baxday. Shacabka Soomaaliyeed oo qurba joogta iyo qaran joogta ayaa loo baahan yahay inay iyaguna qaybtooda ka soo baxaan, bulsho Soomaaliyeed la abuuro. Dhibaato kasta oo kor inooga timaada iyo xuquuqda inagaga maqan kor iyo xorriyadda inagaga maqan kor iyo qadinta laynagu hayana aynu soo afjarnaa laynooga baahan yahay. Marka Soomaalinima maanta waxay noo goysa hal fara inaynu noqonnaa, wax noo goysa hal fara inaynu noqonnaa, wax noo goysa inaynu maanta hal dhinac u wada jeedsanaa, wax noo goysa inaynu maanta jiho wada qaadanaa, wax noo goysa. Marka wax kale waxbay nooma gooyaan. Aad iyo aadna waan inii salaamayaa, taasaan kaga soo baxayaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeyaan fikirkiina inaad ka dhiibataan baan isku dayi doonaa haddii Ilaahay dhahdo waqtigu ii saamaxo. Qodobka labaad ee usii gelaya wuxuu yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka Jubbaland ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland waxaa booqday maanta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Khayre ayaa booqday, Xasan Cali Khayre ayaa booqday. Waxaynu ogsoonayn in muddooyinkii ugu dambeeyey, horta waxaynu ogsoonahay si guud inuu waddankeena Soomaaliya, qarankii Soomaaliya maanta uu iska burbursan yahay oo yacnihii dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada arkay iyo qaraxaan arkay iyo dhibaatada arkay ku dhacayso. Maalin kastana intaasoo qarax dhacaan, qayb ay kooxdii xumeyd ee dhiigmiiratada ahayd ee shacabka Soomaaliyeed kala dilaali jirtay ay qayb say doonaan ka yeelaan oo yacnihii ka gooyeen sahaydii iyo dhinac walba ka gooyeen, qaybna ay inta u soo duulaan qarxiyaan baynu ogsoonnahay, qaybna meel qaarkood sheegaan iyo wax ku afduubteen oo ictiraaf iyo wax loo raadinayo ayaynu ogsoonnahay oo la dhibaataynayo, Oromo iyo Axmaaro iyo Tigrey loo kala baratamo laga gatay ayaynu ogsoonnahay. De qarankeenii Soomaaliya calanka buluuga ah sharaf, calankayga buluuga cawaalow, calankaygii buluuga cawaalow, yacnihii ee barwaaqada iyo nimcada lahaa iyo dhulkeennii aadka u wanaagsana dhammaantii dawaaka maanta tabarta daran ee halku yaalla aynu ogsoonnahay. Haddaba xukuumaddan hadda cusub ee nabad iyo nolol lagu magacaabo oo laga filayay inay waxyaalo fara badan ka beddesho howlihii hore iyo maamuladii hore, lagana markii la dooranayn aad loogu hanweynaa, hase ahaatee sidii loogu hanweynaa yacnihii aan noqonin ayaad mooddaa hadda inay dib isku soo laba qabanayso. Marka xukuumadda nabad iyo nolol wax badan baa ka qaldamay, wax fara badan bay qaldeen, laakiinse iyaga hadday qaldameen qaranka iyagaa hogaamiya. Waddankeenuna waa waddan iska tabar daran, waa waddan iska dhibaataysan, howlo fara badan baa ka jira. De gabdhaheenni baa la kufsanayaa, waxaa gabdhaheenna loo kufsanaya ee dhibaatada loogu ridayaana waa dowlad la'aanta. Innakii baa isyasayno oo ishayb sooc iyo dhibaatooyin fara badan isku hayna, qarax baa maalin walba dhacaya, intaasaa ku dhimanaysa, qayb qoladii xumeyd argagixisada ahayd baa haysata, baddeenni baa ayaa la handaday oo Kenya ay nagu qabsanaysaa maanta, baddeenni Kenya haysataa oo iyadoo dhul inaga sii haysatay baa haddana Kenya maanta rabtaa inay baddeenni mar labaad qaadato. Waxaasoo dhan ee dhibaato ah maanta dhulkeenni qarankeenni yaalla ee qaxa iyo rafaadka inoogu wacan, ma garanaysaa inay dhalinyarteennu ku dhimato badaha, inay dhalinyarteennu badaha ku dhimato, ma garanaysaa ee lagu shubo saliid la karkariye lagu shubo. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxay noogu dhacaya qurbihiina intii kale ugu rafaadsan tahay waa qaran la'aantii iyo qaranka inaga burburay iyo qoyskan aynu dooranay weeyaan, waa qabiilkan aynu dowladda moodnay weeyaan, waa qabiilkan aynu danta moodnay weeyaan, waa cudurkan iyo xumaatahan uu shisheeyahuna kala dhex dhigay weeyaan, waa dhibaatada inaka layna kala dhex dhigay. Marka waxa weeyaan si aynu bal dalkeennii dib ugu soo hanto ugana baxno dhibaatooyinka foosha xun ee qaranka Soomaaliya maanta ka socda, hadday qarax noqoto, hadday kufsi noqoto. Barnaamij sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya insha Allah bidnillahi kariim. Marka aakhir waxa weeyaan maanta ra-iisul wasaare Khayre wuxuu booqday magaalada, wuxuu booqday Kismaayo ee Jubbaland, waana tallaabo yacni magaalada Kismaayo ayuu booqday, caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, waana tallaabo xagga horumarka loo waa xagga wanaagsan loo qaaday. Dalkana wuxuu ku dhalan karaa iyo dalkani ku soo noqon karaa kow maanta horta maamul goboleedadu xal xul maahe, waa xal baa loo arkayey. Meesha aynu ka baaba'nay 4.5 ka ahayd, 4.5 ka ayaynu ka baaba'nay, waayo dulmiga koowaad 4.5 ka ayaa dhigay dulmiga koowaad, iyo halka ay sheekadu ka sii qurunta ee sartu ka qurunsan tahay waa 4.5 ka. Ummada Soomaaliyeed baa yacnihii laga dhigay dalkaba inaan lahayn second citizen laga dhigay, yacnihii muwaadinka labaad laga dhigay oo dalka inaan iyagu hogaamin karin laga dhigay. 4.5 ka oo yacnihii marka koowaad baa ina lumiyaha ahaa, dulmiga keenay, dhibaatada keenay. Yaa haddana maamul goboleedyadu markay soo baxeen xul ma aha maamul goboleedyadu, xal baa la mooday, xal baa la mooday. Wayna dhaantaa sidii hore ee xaqiiqiyan way dhaantaa dee sidii hore ee qabqablayaashii nin walba gobol haystay iyo waxa way dhaantaa. Marka waxa weeyaan war bal si aynu helno dalkeennii Soomaaliya Si aynu cadowgan dhulka gacanta uu inagaga hayo ee argagixisadu dhulka ay gacanta ku hayaan si looga sifeeyo oo looga soo celiyo, si qaraxa looga badbaadiyo, si dhallinyartan tahriibaysa looga bixiyo, sida kuwa yacnihii baaba'san ee barakacsan ee dalka gudihiisa ku barakacsan ee bar guri ay galaan iyo meel ay galaan toona aan haysanin, yacnihii ay loo badbaadiyo, si xuduuddan laynaga soo gudbaya ee qoladii ma garanaysaa Kenya iyo gumaysiga Etoobiya dhinac walba ay nooga soo gudbayaan, yacnihii taana looga hortago, si bal ummadda 30kii sano ee mugdiga ahaa ee soo martay loogu bedelo 30 sano oo qurux badan loogu bedelo. Qasab waxaa ah in ay xukuumadda maamul goboleedada maanta ka jira, ama sax ahaadaan ama qalad ahaadaan, saa doontaba u arag, laakiin maamul goboleedada maanta Soomaaliya ka jira iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qasab waa inay wada shaqeeyaan, waa inay wada shaqeeyaan oo Jubbaland iyo xukuumadda federaalku sida ugu wanaagsan wada shaqeeyaan. Waa inay Puntland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya sida ugu wanaagsan wada shaqeeyaan. Waa inay yacnihii dalka hal meel laga maamulo. Waa inay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland, dhammaan dhulka maamul goboleedada Soomaaliya, hadday waqooyi noqotay, hadday bari noqoto, hadday qayb kasta noqotaba, waa in hal jiha loo wada dhaqaaqo. Taasaa qaranka Soomaaliya lagu badbaadin karaa. Qaranka Soomaaliya taasaa lagu badbaadin karaa. Ciidamo la sameeyo, ciidan xoog la sameeyo, ciidanka maamul goboleedada iyo wax howlo fara badan ee laga shaqeeyo. Kadib deetana dhulka ay shisheeyuhu inaga haystaan, dhulka ee shisheeye maaha argagixisadu inaga haysato, ee ciyaalka ku xasuuqayso, ee ciyaalka ku bahdilayso, ee ciyaal ee reeraha soo barakicinayso, ee yacnihii bahdilaadda nagu hayso, ee nimankan indhaha xidhan ay dadka ku bahdilayaan, iyagana yacnihii laga sifeeyo oo laga qaado oo dhulkayn dhul qarankii Soomaaliya saa loogu soo celiyo. Taas ayaa meel lagu gaari karaa. Laakiin maanta meel kuma gaarayno. Xaggan oo Kenya baddeeni doonaysa inay qaadato, xaggan oo Etoobiya ina kala shaxaadayso, oy kolla ictiraaf la'aan meel shir ugu qabanayso, iyo halkan ictiraaf la'aan ay shir ugu qabanayso, kolla ay gobol gobol inoo kala shaxaadayso, Carabtii ina kala shaxaadaysa, qoladihii kale ee iyaguna wixii oo dhan oo ina wada shaxaadaya. Maanta qoladii argagixisaduna ay qaraxa dhexdeena ka wado, inakiina qabiil iyo qurin maanta iyagina maamul goboleedadii iyo dowladdiina iyagu isku sii dhacsanaadaan, dee taasi waa mugdi iyo madow, waa baaba. Imise meelood bayna ka baaba'sannahay? Ti Kenya dhulku inagu haysata, waxaa dhinaca kale Etoobiya waxay doonto inaga yeelayso, kolla ictiraaf la'aan u yeedhanayso, kolla maxay u yeedhanaysa, kolla jeega balaayo u wada yeedhanaysa, kolla Gabra geynaysa Muqdisho, kolla maxay geynaysa hadda, yacni Gabra hadda waqtigiisi waa lasoo dhaafay. Maxaa taa kuusii dheer? Innakii baa qabiil qabiil iyo jifooyin isku haysano oo dhul meel bannaan baynu isku dilaynaayo, meel bannaan bay laba reer nag iskaga dhigayaan. Maxaa intaa kuusii dheer? Reeraa dad dhan baa ku barakacay gudaha Soomaaliya, ku barakacsay oo haysanin bara, haysanin oon yacnii haysanin, ma garanaysaa, meelay ku noolaadaan haysanin, nolol xayaata yacnihii dar aad noloshoodu ay hooseyso. Qaar baa Liibiya lagu rafaadinaya, qaar baa yacnihii badda ku halligmaya, qaar baa Yurubta ku rafaadsan, qaar baa caalamka yacnihii gabdheheennii iyo wiilasheennii dee meel kastoo lagu rafaadsan yahay. Kufsigii baa gudihii ka socda oo gabdheheenni baa lagu kufsanaya, beela Soomaaliyeed baa la heebsoocaya. Yacnihii qoom la halaagay bay nahay, qoom la halaagay baynu yacnihii nahay. Xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed waa qoom la halaagay baynu nahay oo halaagan baynu nahay. Marka qoomkaa la halaagay maadaamaynu nahay, si aynu bal qoomkaa la halaagay aynu uga soo baxno, waxaa loo baahan yahay maanta inay xukuumadda Soomaaliya ee dalka Soomaaliya hogaaminaysaa wax badan ka beddesho siyaasaddeedii hore ee ku soo socotay, una jihaysato sida ay maanta maamul goboleedada horta balkow iyo dowladda dhexe sida ugu wanaagsan ay u wada shaqayn lahaayeen. Markay maamul goboleedada iyo dowladda dhexe sida ugu wanaagsan u wada shaqeeyaan, ee intaasi dhinac u wada jeedsadaan, ee intaasi hal jiha wada qaataan, maxaa kuu soo haraya? Waxaa ii soo haraya dhulka ay qoladii xumadiya haysatay, waxaa ii soo haraya qabiilkii iyo cudur iyo cudur, qabiilkii iyo cudurkii iyo kufsigii iyo balaayadiina. De warkaa waa la dagaalami karaa, waa la dagaalami karaa, dowlad markaa waa la heli karaa. Laakiin haddii maanta maamul goboleed kasta meel gaara xidho, dowladdii dhexana ay soo dhaafi weyda Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, halkaasi ay cilladdu dhinacay doontaba ha ka timaado, waa mugdi. Cilladdu ama xukuumadda Soomaaliya ha ka timaadee Farmaajiya Khayre, ama maamul goboleedada ha ka timaado, waa mugdi. Marka waxaan leeyahay maanta booqashada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana arrin lagu farxo. Insha Allah bidmillahi kariimna waxaan rajaynayaa in yacnihii dhammaan maamul goboleedada iyo xukuumadda dhexe ay si wanaagsan wada shaqayn doonaan. Tan kale waxaan leeyahay, warniyo labadaas sane ee xukuumadda Soomaaliya u hadha hala teegaaro. Qalado fara badan way galeen xukuumadda Soomaaliya, qalado fara badan way galeen, laakiin doorasha ku yimaadeen, doorashayna ku tegi doonaan. Wakhti yar baana u hadhay, 2 sana u hadhay. Sidaasoo kale maamul goboleedada nin walba doorasha ku yimid, nin walbana doorashaha ku tago. Dhammaan yacni maanta dee isqaqabsi iyo isjiijiitaan iyo isriixriixitaan maanta meel kuma gaadhayno. Xukuumadda Soomaaliya Farmaajiya iyo Khayre hadday xumaayeen iyo hadday sanaayeenba, haddaysan yihiinba, 2 sanaa u hadhay. Labadaas sanana ha dhammaystaan, ama markaa ama ha tagaan ama ha soo noqdaan, aday ku yacnihii doorasha u taallaa.
Doorasha ku yimaado, doorashana ku bixi. Laakiin de afgembi iyo yacni si kale haddii aynu maanta ama garba haysaysano, dhibkeeday leedahay iyo dhibaatadeeday leedahay. Sidaasay tahay. Markaa waxaan leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim, arrintaasna aad baan usoo dhaweynaynaa. War Soomaaliya, Soomaalinima maanta wax ku noqon karnaa. Soomaaliya, Soomaalinima wax ku noqon karnaa. Khadka iga xumaanaya marka niyow, dadkuna wuu sii yaraanaya. Arrinta kale een rabay bal inaan horta galana waxay ahayd, intaan arrintaa gelin waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan isaga ah: Soomaaliyey, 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 Soomaalinimo ayaa wax ku noqon karnaa. Soomaaliya, Soomaalinimo ayaa wax ku noqon karnaa. Taasaynu wax ku noqon karnaa. Dhibaatooyin fara badan baa ina haysta, xasuuq fara badan baa inagu socda, bahdil fara badan baa inagu socda. Waxa yacnihii maanta dhulkeenna haysta waynu aragnaa. Innaka dhexdeenni baa isyasayna oo beelo Soomaaliyeedeesayna oo dhibaato fara badan ku hayna. Gabdhaheenni baa la kufsanayaa, dhalinyarteenni baa badaha ku leecanaysa, qaar baa Liibiya $10,000 lagaga qaataa, haddana jirkooda lagu gubaa. Qaar baa, ma garanaysaa, wadannada kale ee Geeska Afrika ku rafaadsan. Qaar baa South Africa lagu xasuuqaa. Qaar baa Yurubtan iyo qaboowahan iyo dhibaatadan yacnihii iyaga laftooda dhibaata ku haysataa. Qaar baa, ma garanaysaa, nimankii indhaha xidhnaa ee argagixisadii ayaguna meel gaara ku xidheen. Dee dalkeenniina saasay tahay. Haddana waxaa yacnihii xagga inagaga furan Kenya baddii inagu haysata, Etoobiya wax kasta inaga yeelaysa, dhul ay naga haysatay, dadna inaga haysatay. Marka waxa weeyaan, warniyo waddanka Soomaaliya maanta Soomaalinimo wax ku noqon karaa, midnimo wax ku noqon karaa, hal jiho aynu dhaqaaqno wax ku noqon karaa. Maanta maalka, maskaxda, muruqa iyo midnimo ayaynu maanta wax ku noqon karnaa. 30kii sano ee mugdiga ahaa, 30kii sano ee rafaadka ahaa, 30kii sano ee baaba ahaa, 30kii sano ee qaxa iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dulliga ahaa, waxaynu maanta wax ku noqon karnaa oynu kaga soo koban karnaa hal faray noqono, hal faray noqono, hal maskaxaynu, hal meel aan u jeesanno, hal mid aan u dhaqaaqno ayaynu wax kaga noqon karnaa. Marka waxa weeyaan oo kusoo yacnihi taa inu leeyahay, Soomaaliya maanta Soomaalinimo ayaan yacnihii iyaynu wax ku noqon karnaa. Ma dilaalayo, beena kama sheegayo. Hadda dad badan baa booqashada Ra-iisul Wasaare Khayre ee magaalada Jubbaland, dad badan baa dilaalaya ama views ku raadinaya. Waan dilaali karaayo, been waan sheegi karaayo, maxay maxay iyo khaa'inimo iyo wax noocaasa waan ka shaqayn karaa, laakiin ma aha wax aakhirada iga daba imanaya, adduunkana sumcaddayda meel kaga dhacaya. Qofku inuu ka taxadaraa u fiican inaynu dilaallo mar walbana, inaynu dilaal ahaano oynu mar walba wax kala dilaallo, oynu ama views ku raadino ama aynu dhibaatooyin fara badan. Waxaasina waxa weeye dhibaatadeeda keenaysaa, waa waxyaalaha halkaa ina dhigay. Waxa weeyaan, war wixii xaqiiqahee la hubo, wixii dalkan dhibaato ku keenaya, wixii la hubo, ama maamul goboleed ha ahaadaan ama ha ahaadaan dowladda dhexe ha ahaatee, wixii dalkan lagu gadanayo cidna loogala xishoon maayo, cidnana looga xishoon maayo, cidnana looga gaban maayo. Laakiin wixii aan la hubin, wixii mugdi ku jira, wixii yacnihii brobaganda iyo beena, war xilligan xilligaan iskala dilaalayna ma aha. Xilligan xilligan yacnihii ma garanaysaa brobagandada iyo balaayada sheegi lahayn ma aha. War waa xilli maanta midnimaynu taagannahay, xilli dhinacaynu wada dhaqaaqnayn taagannahay, xilli aan maanta hal jiha wada qaadanaynu taagannahay. Marka waxa weeyaan maanta halkaas yacni guul baa ka dhacday. Ra'iisul wasaarahana aad baa loo soo dhaweeyey, si wanaagsan baa ra'iisul wasaaraha loo soo dhaweeyey, aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Boorar ku qornaa waxaa ka mid ahaa "Soomaali waa mid". Aad iyo aad baan uga farxay xaqiiqdii. Soomaali waa mid, aad iyo aad baan uga farxay. Insha Allah bismillah kariimna Soomaali inay mid noqoto ayaan rajaynaynaa. Aad si sharaf badan baa loo soo dhaweeyey madaxweynuhu. Ra'iisul wasaaruhu halkaa uu ka khudbadeeyey, khudbad buu ka akhriyey. Anu kolley dee nabadii nolol ma tagaaro, laakiin waa madaxdeedii, waa madaxdeedii, iyagaa dalka hogaamiya, maamul goboleedaduna waa maamul goboleedadeedii. Waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Taasaan kaga gudbayaa maadaama khadku iga yar xumaanayo, waqtiguna aad igu yaryahay. Taasaan kaga gudbi lahaa. Waxaa jirta haddaba, bal taan taa kaga sii gudba, waxaa jirta diyaarad shalay dhacday oo dad aad u tiro badan saarnaayeen, dad aad u tiro badani ay saarnaayeen. Dadkaana 32 maa la yidhi, 32 sinjiyadood saas inay ahaayeen baan filayaa ay kala haysteen. Dadkaa anugu xaqiiqiyan horta waxaan aaminsanahay dadka tirada badan ahaa inay inta badan Soomaali ahaayeen baan aaminsanahay, sababta oo Soomaalidu jinsiyad walba way qaadatay. Qaar baa qaatay intaasoo sinjiyadood bay Soomaalidu qaadatay. Qaar baa jinsiyad Etoobiyana qaatay, qaar baa jinsiyad Kenyana qaata, qaar baaba dee la haystaa oo yacnihii Kenyan haysataa ama Etoobiyaan haysataa oo gumaysataa. Qaar baa yacnihii baasaboorkeennii iyo awoodeennii qarannimo innakaa wiiqne, baasaboorkeennii iyo awoodeennii qarannimo innakaa wiiqne oo burburine oo isqixine. Qaar baa Kanadiyaan haysta, qaar baa Amerikaan haysta, qaar baa wadannada reer Yurubaanka haysta, qaar baa Afrikaan kala haysta. Marka dadkaa tirada badan anu waxaan aaminsanahay dad fara badan oo Soomaaliya inay ku jiraan. Intii ku dhimatan Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyaan leeyahay. Hadda laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay ummad Soomaaliyeed ay ku jireen 7 qof, 7 qof inay ku jireen. Waa laba isdhalay iyo laba isdhalay, laba isdhalay iyo laba is waa hooyo iyo wiilkeedii iyo hooyo iyo gabadheedii weeyaan, iyo gabadh kale iyo laba wiil oo kale weeyaan.
Waa saas. Waxa weeyaan markaa Siraaje Xuseen wuxuu haystaa, Siraaje Xuseen waa Soomaali, Allah u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ha siiyaan leenahay, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, ehelkii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilahay naxariista janno ha siiyo. Wallaahi waa arrin aad yacnihi murugo leh, waana qadarka Alle. Aduu qorshahaad waxaad qorshaysatay waxaa ka horreeyey mar walba qadarka Allah ka horreeya. Mar walba aduu waxbaad qorshaysanaysaa, aad oros gashid, aad maxay gashid, waxbaad qorshaysanaysaa, laakiin kii ku abuuray ayaa qorshihiisa meel kuu dhigay oo yacnihii umuurtiisa meel kuu dhigay. Marka wiil Siraaje Xuseen, weliba tana Siraaje Xuseen wuxuu ka soo jeedaa shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ka soo jeedaa. Wuxuu haystaa dhalasho Maraykan uu haystaa. Aamine Ibraahim Odowaa waxay wadatay dhalashada Canada, dhalashada Canada wadatay. Sidoo kale Safiya Faysal Cigaal oo iyaduna gabadha Aamine ah, gabadha ay Aamina dhashay ah, waxa weeyaan Safiya Faysal Cigaal iyo Aamine Ibraahim Odowaa waa isdhaleen, oo Aamine Ibraahim Odowaa ayaa dhashay gabadha yar oo ayaa dhashay. Marka labadoodu waxay haysteen dhalasho Kanadiyaan ay haystaan. Allah u naxariistaan leenahay, naxariista janna Ilaaha siiyo dadkii ay ka baxeen iyo ehladii ay ka baxeenna, ma garanaysaa, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyaan leenahay. Idinkuna faatixada u mara, u duceeya insha Allah bidnillahi kariim, faatixada u mara una wada duceeya, barnaamijkuna shii sheer gareeya. Sidoo kale Cabdishakuur waa qofkii afraad, waxa weeyaan waa qofkii saddexaad wey, waa qofkii afraad ha. Cabdishakuur Shahaad oo isaguna watay baasaboorka Soomaaliya, isagana Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo, dadkii iyo faamiligii ehelku ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qofka shanaad waa Sahra Xasan oo sidatay dhalashada Britain, iyadana Ilaahay u naxariisto, naxariistiis janna Ilaahay ha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxdayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteedna waynu wada sugaysaa geeridaasi, waynu wada dhimanaynaa. Qofba maalinuu dhintaba waynu dhimanaynaa, qof kastaa maalinuu dhintaba waynu dhimanaynaa. Waxaa kale oo iyaduna qofka lixaad isaguna waxa weeye Nasrudiin oo watay isaguna dhalashada Britain, waa Sahra hooye u ahayd, Ilaahay u naxariistay labadoodaba, waa wiil iyo hooyadii. Sahra Xasan oo wadatay dhalashada Britain ayaa waxay yacnihii hooye u ahayd Nasrudiin oo isaguna watay dhalashada Britain. Labadaasna way isdhaleen, labadii horena way isdhaleen. Ilaahay labadoodaba naxariista jannaha siiyo, dhammaantoodba Ilahay naxariista jannaha siiyo, dadkii eheladii ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ayaan leenahay. Qofka toddobaad waa gabadh magaceeda Shahaad baa lagu soo gaabiyaan filayaa. Waa gabadh iyaduna Jabuutiyaan ah, waa Soomaaliyeed, waa dee Soomaali baynu nahay, ilaa Soomaali baynu ka hadlaynaa, waa gabadh Soomaaliyeed iyaduna. Toddobadaa qof weeyaan. Marka toddobadaa qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey. Waa gabadh iyo waxa weeyaan waa gabadh iyo gabadheedii oo isdhalay, oo gabadhu yacnihii aroos bay gelaysay hadda, Ilaahay u naxariisto, aroos bay jimcahan gelaysay, Ilaahay u naxariistaan leenahay, Kenya bay ku gelaysay. Dhalashaday watayna Maraykan bay ahayd. Dhalashada wataan waa ama yaanan qaldamin, dhalashaday wataan gabadhu waxa weeyaan Amine Ibraahim Odowaa waxay wadataa dhalashada Canada wadataa, iyadii gabadheeda yarba dhalashada Canada wataan. Marka waxa weeyaan iyo labadan kale iyaguna Sahre iyo wiilkeeda Nasrudiin oo iyaduna dhalashada Britain wata. Marka waxa weeyaan iyo wiilkan Siraaj oo isaguna dhalashada ha. Marka intaasay ahaayeen. Waxa weeyaan hadda toddobada qof ayaa la xaqiijiyey, laba isdhaleen labana isdhaleen ayaa la xaqiijiyey ilaa hadda. Inta hadda la ogaaday yacnihi inay Soomaali ahaayeen. Dhalashooyinkay wateenna waxa weeyaan waxay kala wataan waa Maraykan, Ingiriis, Canada, Soomaaliya, Jabuuti ayay kala wataan. Marka waxa weeyaan dad fara badan ayaa dhici kara inay Soomaaliya oo kale inay ku jireen, sababtoo ah Soomaalidu sinjiyad kasta way qaadatay, sinjiyad ayna Soomaalidu qaadan ma jirto. Waxaan aaminsanahay dadka 32da qof ee Kenya dhalashada Kenya haystay ee Kenyaatiga lagu qorayo inay Soomaali badan ku jirto baan aaminsanahay anugu, saan aaminsanahay weeyaan, laakiin lama xaqiijinin. Sidoo kale kuwa dhalashada Itoobiyaanka haystay saasoo kale inay Soomaali ku jirto baa dhici karta, wayna dhacdaa kol laba iyo kol laba. Laakiin yacnihii la dabagalaa fiican oo lasoo baadho oo qofkii yacnihii ehelkii qofkii yacnihi maanta uu qof ka maqan yahaba uu baadho, ehelkii uu dib u raaco. Waayo laguma odhanayo dhalashada Soomaaliga, laguma odhanayo, sinjiyadaad haysato unbaa la eegaya. Waayo baasaboor ba iyagu ka hadlayaan, markii la duulayey meeshay ka duulayeen sinjiyaddii ay ku duuleen baa la eegaya, iyo yacnihii magacoodii iyo wixii ku hor qoraa iyo kay wateen baa la eegaya. Marka waxa weeyaan waa day waxa inagu dhacay oo baasaboorkeeniba ma haysano maanta. Waxa baasaboorka Soomaaliya ku safraa, wax maanta yacnihii sinjiyaddeena Soomaaliyeed dhul ku maraa wuu iska yaryahay. Waayo dee Soomaaliya aad baan ka raali gelinayaa, khadka iga baxbaxaya, khadkaa baxbaxaya awgiiba bulshaduna sii yaraanaysaa. Marka waxa weeyaan insha Allah bismillah kariim.
Shirka Goday ee ka socda waan kusoo noqon doonaa caawa, khadka ii wanaagsan baan kusoo noqon doonaa insha Allah bismillah kariim. Waxyaalaan idin yar didiyey dhammaantood aad ugama kama dhergin hadalka. Idinku inaan idinka qayb geliyo ayaan rabay oo idinku ka qayb gashaan baan rabay oo idinku fikirkiina ka dhibataan, laakiin sidan hadda ima noqonayso. Dhaatada igu yani igu xumaynaysa oo aad igu xumaynaysa. Marka inaan guriga la aaday noqon doontaa insha Allah bismillah kariim, haddii Rabbi yidhaahdo. Wixii ka soo kordha iyo hawlihiisa iyo wixii tale aad idinku jeedinaysaan iyo waxaad idinku yacnihii aad ma garanaysaa aad ka rajaynaysaan iyo wixii ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay intaba idinkaa yacnihii ma garanaysaa yacnihii kolley ka dhiban doona fikirkiina. Marka waxa weeyaan taas aakhirka waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Bal halka qodob ee ugu dambeeya oo ah haybsooca. Haybsooca walaalayaal aynu iska dayno, walaalayaal aynu haybsooca iska dayno. Gabarh Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhalatay, wiil Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay, oo Ilaahay aadami ah, oo Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay bini'aadmiga uu karaameeyey, Ilaahay karaameeyey oo bini'aadmi ah, yaad adigu yasaysaa. Dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalu kula wadaagaa, dhulkuu kula leeyahay, dhalashuu kula wadaagaa, midab buu kula wadaagaa, af buu kula wadaagaa. Cirka kamayna soo daadanina, qabiilada Soomaaliyeed bay ka soo war bal aad baan ka raali gelinaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal aynu iska dayno haybsooca, haybsooca aynu iska dayno. Soomaali Soomaali weeyaan, Soomaali Soomaali weeyaan. Qof qof dheeri ma jiro, qof qof wax dheeri ma jiro, qof qof wax dheeri ma jiro. Inta badan kama hadallo. War waxa weeyaan hadda waddan shisheeyaan joogaa, waddankaa shisheeye haddii il yaroo xun saa laygu eego ama seeno wejiga la yar xumeeyo, wallahi yani cuqdad baad dareemaysaa. Hadda fiir, waddan shisheeyaan joogaa, waddan shisheeyana maanta dhex joogaa, waddankaa shisheeyaan dhex joogaa. Haddii maanta wejiga lay xumeeyo, haddii maanta yacnihii iyadoon lay caayi karin, iyadoon lay dili karin, iyadoon lay xidhi karin, oo maanta yacnihii dowladdan iyo sharciga hoos jooga uu ilaalinayo iyo yacnihi nidaamka aan hoos jooga ilaalinayo, haddana haddii dad yacnihii ay ama midabkayga igu caayaan ama yacnihii wax kaleba lagu caayo oo yacnihii inaan waddanka lahayn la dareensiiyo, waxyaalo fara badan ayaan dareemayaa. Marka maxaad u malayn bal ninkii waddankiisii uu Ilaahay ku beeray, waddankiisii uu ku dhashay, waddankiisii uu ku soo barbaaray, waddankiisii uu caalamka yacnihii kala.